Waa hagaag daawadayaal, daqiiqadihii ugu dambeeyey ayay soo gaareen ciyaarta u dhexaysa degmooyinka Buuhoodle iyo weliba Laascanood. Dadkii ka soo qayb galay ayaanu weydiinay dareenkooda siday u arkaan ciyaartan galabta u dhexaysa ee degmooyinka xulka gobolka Cayn, gaar ahaan Buuhoodle iyo degmada Laascanood.
Waa dhowahay, waa mahadsantihiin, idinla soo dhowaada. Wallaahi dareenkayga lama qiyaasi karo oo maanta maadaamaan joogno Laascanood oo arooraysa waxaynu soo marray asay ahayd. Maanta dadkeenniyo waxaan leenahay koob aan leenahay deegaamadeenniyo wada ciyaaraya inaan joogno, dareenkaygu waa aad buu kacsan yahay, lama qiyaasi karo. Ilaha kadib maanta waxaan maraynaa waa dheydkii afraad ee koobka degmooyinka SSC Khaatumo. Maanta waxaa wada ciyaaraya laba degmo oo xasaasi ah, degmada Laascanood iyo degmada Buuhoodle. Si kale haddaan dhaho, caasimaddii koowaad iyo caasimaddii labaad ee deegaanka SSC Khaatumo. Runtii ciyaarta hadda way socotaa, 1-0 weeyaan. Si xushmad leh, qurux badan, xirfadaysan bay u socotaa. Insha Allah waxaan ugu baaqayaa taageerayaasha ciyaarta samxadda iyo quruxda u yeelayana inay sidaa u sii wadaan, amniga ku dadaalaan. Dee waa aragtaa waxaynu hore u soo marray maa waxa meesha ka jira.
Waa dhowahay walaale. Maanta waxaan u malaynayaa dee waa markii labaad ee ciyaarayso magaalada Buuhoodle. Waxaan ahay taageero buuxo magaalada Buuhoodle. Badiyaabo waa bahdeenna, laakiin insha Allah koobka waxaan u rajaynayaa in caasimaddii shacdi Hawd laysku waraysto. Wallaahi waxaan u malaynayaa waa markii igu horraysay oo dee maamulka Khaatumo koob sidaasoo u weyn uu ku qabto magaalada Laascaanood aan daawado. Aad baan ugu faraxsanahay oo waxaan muddada suganay intaasoo qof oo reer SSC-na ay isugu yimaadaan gudaha garoonka. Waxaan leeyahay dee badiyaabo waa bahdeenne, insha Allah koobkana waxaan u rajaynayaa halkaan hore u sheegay.